Diidmadda la xiriirta go'aankii shalay ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xoogaysatay, iyadoo ay arrintan si weyn ugu hor yimaadeen mucaaradka iyo maamulka Puntland, halka dhinaca kale aan weli lahaynin mowqifka afarta maamul goboleed ee kale. Puntland oo ah maamul goboleedkii ugu horreeyey ee ka dhisma Soomaaliya ayaa xalay waxay soo saartay diidmo adag oo ku wajahan ansixintii shalay ee afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay: 1, isbeddel dastuur. Wuxuu maamulka Puntland sheegay in la beddelay dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd oo la sameeyey mid cusub. Waxay sheegeen inay tallaabadan oo ay horey uga digeen inay burburisay midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan in la laalay dastuurkii Muqdisho lagu ansixiyey bishii Agost 2012. Waxay sheegeen in dastuurkan cusub laga leeyahay dana gaar ah. 2, Puntland iyo aqoonsigii dowladda federaalka ah. Waxay Puntland ku dhawaaqday inay dowladda dhexe kala laabatay aqoonsigii iyo kalsoonidii inta laga helayo hannaan dastuur oo dhammaystiran oo ay ummaddu u dhan tahay, iyadoo ay taas la wadaagtay Soomaalida iyo beesha caalamkaba. 3, Puntland iyo u dhaqmidda sida dowlad madax bannaan oo dhammaystiran. Puntland waxay sheegtay in golaheeda wasiiradu xalay go'aamiyeen in la dabaqo qodobka afaraad ee dastuurka maamulka oo dhigaya inay Puntland yeelanayso awoodda dowlad madax bannaan oo dhammaystiran inta laga helayo dastuur ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay oo ay Puntlandna qayb ka tahay. 4, gooni u dhaqmidda iyo baarlamaanka. Go'aanka ay golaha wasiirada ee Puntland xalay ku gaareen inay noqdaan dowlad madax bannaan oo dhammaystiran inta laga helayo waxay Soomaali u dhan tahay, waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka maamulkaas si uu sharci u noqdo, kadibna waxay bilaabi doonaan dhaqangelintiisa. Nuxurka hadalka Puntland wuxuu ahaa intaas. Haddaba maxay qiimo ahaan ugu kici doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdii dastuurka? Maadaama uusan dastuurka cusubi wax talo, fikir iyo go'aana ka haysan Puntland iyo Somaliland, waxay ka dhigan tahay in qayb ka mida dalka uusan wax aqoonsiga ka haysan. Sida awgeed waa dastuur aan hirgeli karin. Qodobada dastuurka oo ay doorashooyinku ku jiraan oo uu madaxweynuhu aad u rabay lama dabaqi karo inta ay maqan tahay Puntland, waana culays kale. Mana jiro qof ku dhiiran kara inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa doorasho ay ka maqan tahay Puntland, oo taasi waa kala goyn waddanka lagu samaynayo. Waxaa ka dhalan doonta inay beesha caalamku, haddii ay weli rajo ka leedahay Soomaaliya, inay bilowdo faragelin, maadaama ay isdiidan yihiin dowladda dhexe iyo maamulkii ugu faca weynaa shanta maamul goboleed ee dalka. Waa inay Xasan Sheekh iyo Siciid Deni isku keenaan oo wax badan laga fujiyo dhinacyada, ama waxaa imaan karta in beesha caalamku go'aansato inay gaar ula dhaqanto Puntland, taasina waxay sii daciifin doontaa dowladnimada Soomaaliya. Maamul goboleedyadii kale oo la dhuuntay mowqifkooda iyo inay taageeraan go'aankii shalay ayaa sidoo kale daciifisay miisaankii laga filayay inay Madaxweyne Xasan Sheekh u yeelan doonto arrinta dastuurka.
2024-ka. Aan ku horeeya, maamulka Puntland ayaa soo saaray go'aan uu ku sheegay inuu aqoonsigii kala laabtay dowladda federaalka, uuna sabab uga dhigay ansixinta afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Shir golaha wasiirada Puntland ku yeesheen magaalada Garowe ayay ku sheegeen in Puntland tahay dowlad leh awood dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay. Puntland ayaa ku dooday in dastuurkeeda iyo qodobo ka mid ah dastuurka federaalku ogolaanayo joojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe haddii lagu heshii waayo arrimaha aas-aasiga ah oo ay ula jeedo dastuurka la meelmariyey. Qoraalka ka soo baxay Puntland oo lagu soo qaaday qodobo iyo farqooyin ka mid ah dastuurka federaalka iyo kan maamulkaasi ayaa lagu sheegay inay xaq u leeyihiin gooni isutaag haddii la waayo heshiis loo dhan yahay oo Puntland qayb ka tahay. Shirka golaha wasiirada kadib, qoraal ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay inaysan hadda kadib aqoonsan doonin dowladda federaalka haddii aan la bedelin siday wax u socdaan. Puntland waxay kaloo sheegtay inay aqoonsan tahay dastuurkii hore ee ku-meelgaarka dowladda federaalka, kunana shaqaynayso cid kasta oo aan qayb ka ahayn qorshaha Villa Soomaaliya. Lama oga waxa uu ka bedeli karo dowladnimada Soomaaliya go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland.
Ha yeeshee, ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale xiriirka ugu jiraan dowladda dhexe. Dhowr mar ayay Puntland xiriir ku jirtay dowladda federaalka tan iyo dib u curashadii dowladda hadda jirta. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab degdega ka soo saartay go'aanka ka soo baxay Puntland, waxaana ay ku tilmaamtay inuu yahay iska hadal oon balse uusan wax u dhibaynin qorshe ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda dalka ayaa sheegtay in wax kabeddelka dastuurka uu yahay mid lama taabtaana, islamarkaana uu ku xiran yahay dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Xasan Macalin oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka falceliyey tallaabadii Sabtidii shalay xildhibaanadu ku meel mariyeen qodobo ka mid a dastuurka. Xasan ayaa shaaca ka qaaday in go'aanka baarlamanku uu yahay mid geesinimo leh, islamarkaana waa cusub oo u baryay Soomaaliya. Shaqo iyo howl adag ayaa bilaabatay, waa cusub ayaa u baryay Soomaaliya, albaabkii horumarka ayaana furmay, ayuu yidhi Xasan Macalin oo ka hadlaya arrintani. Waxa uu meesha ka saaray in diidmada Puntland ay wax u dhibayso wax kabeddelka dastuurka, isagoo sheegay in Puntland ay wax ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu hoos u dhigay saameynta go'aankii wasiirada Puntland ay ku gaareen Garowe, islamarkaana ay xiriirka ugu jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Xasan Macalin ayaa farta ku fiiqay in Puntland ay isku dayday hor istaagga arrimo dhowra oo wax u taraya dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu soo qaatay arrintii deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo arrinta dastuurka oo wax ka beddelkeedu hadda bilowday. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Garowe geed dheer iyo mid gaaban u fuushay in arrintan la hor istaago. Su-aal ayuu geliyey sababta Garowe sidaanoo dhan u samaynayso, waxaana uu kalsooni ka muujiyey inaysan caqabad ku noqon doonin dowladda federaalka Soomaaliya diidmada xukuumadda Saciid Deni. Wasiirka ayaa sidoo kale dastuurka qodobadiisa qaar la bedelay waxa uu sheegay inuu yahay mid ay qoratay Soomaaliya, islamarkaana aqoon-yahano Soomaaliyeed ka soo shaqeeyeen, laguna hirgelinayo dhaqaale Soomaaliyeed. Waxa uu meesha ka saaray faragelin iyo maskax ka baxsan Soomaalida inay ku lug leeyihiin arrimaha dastuurka ee hadda madaxtooyadu gadaal ka riixayso. Shalay ayay xildhibaanada labada aqal cod aqlabeed leh ku meel mariyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Waagaag warqad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Xogo cusub ayaa laga helayaa lixda qodob ee ugu waaweyn cutubadii shalay baarlamanka federaalku meel mariyeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waqti iyo xoolaba gelisay ansixinta afartan cutub, si gaara cutubka afaraad oo ay ku jiraan qodobada ugu muhiimsan dastuurka, gaar ahaan kuwa taabanaya siyaasadda iyo habxukunka, waana qodobada muhiimku ah madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan soo koobaynaa lixda qodob ee ugu muhiimsan cutubyada dastuurka ee shalay baarlamanku ansixiyeen. 1, kursiga ra-iisul wasaaraha. Kadib markii ay xoogeysteen dadka diidan inuu yeesho dalku hanaan madaxweyne iyo ku-xigeen, kooxda madaxweyne Xasan Sheikh waxay bedeleen arrintan, iyagoo keenay qorshe ah in madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha magacaabi karo, xilkana ka qaadi karo. Markii hore baarlamanka oo keliya ayaa eryi karay ra-iisul wasaaraha. Qodobkan ayuu shalay baarlamanku meel mariyey in madaxweynuhu uu xilka ka qaadi karo ra-iisul wasaaraha xilliga uu doono, taasi oo daciifinaysa qiimaha kursigan. Waxaa la sheegay in madaxtooyadu markii horeba aysan u socon madaxweyne iyo ku-xigeen, balse qorshuu ahaa in awoodda gacanta ay ku dhigto. Hanaanka doorashooyinka. Hanaanka doorashooyinka dalka waxaa laga dhigay qof iyo cod. Waa in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduba si wada jira dadku uga codeeyaan. Muddo kororsi sanad ah ayaa hore loo siiyey dhammaan maamul goboleedyada. Haddii aan loo ogolaan doorasho dadban, waxay u baahan yihiin waqti dheeraada si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Halkan muddo kororsi kale ama khilaaf ayaa ka soo socda. Xisbiyada. Tirada xisbiyada dalku uu yeelanayo waxaa laga dhigay saddex xisbi. Mucaaradka ayaa markii hore diiday in laba xisbi oo xukuumaddu wadatay lagu soo koobo, laakiin shalay sharciga ay baarlamanku ansixiyeen waxaa ku jirta in saddex xisbi dalku yeesho, lifaaqna lagu soo saaro siday kusoo kala baxayaan. Guddiga doorashooyinka. Dalku waxa uu yeelanayaa hal guddi doorasho. Tirada guddiga doorashooyinka waxaa laga dhigay 18 xubnood. Markii hore maamul goboleedyada ayaa door ku lahaa soo magacaabista guddiga doorashada, waxaanay ahaayeen 15 xubnood, laakiin hadda saddex ayaa lagu daray. 5, magaca ragga xukuma maamul goboleedyada. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxa uu qorneed muddo fog inay yihiin madaxweyneyaal, laakiin dastuurka shalay baarlamanku meel mariyeen wuxuu madaxda maamul.